Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Boorama waxay ku shaacisay 50 qof oo ku guulaystay imtixaan ay hay-addaasi qaaday. Siduu warkaasi nugu hayo wariyaha iyaga Cabdifataax Xasan.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta kulan la qaadatay ardaydii ku guulaysatay imtixaan laga qaaday maalintii shalay. Kadib kulankaasi ayaa waxaa looga mahad celiyey dhammaan ardaydii ku guulaysatay imtixaankaasi iyo kuwii kale ka qayb qaatay imtixaankaasi. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo halkaasi uga mahad celiyey dhammaan ardaydii ku guulaysatay iyo kuwii kaleba ayaa waxa uu sheegay.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii naftiina ugu bogaadinaya, idin hambalyeynaya guusha taariikhiga ee abka ab ilaa ilmahaaga aad uga warrami doonto maalin maalmaha ka mida inay dhacday tartan sidaa la isugu yimdo dadkii ugu sarreeyay aad ahayd. Aad baan idinku bogaadinaya runtii naftiina. Waxaan bogaadinayaa sidoo kale dowladda idiin fududaysay inay maamul daadejin iyo imtixaamo iyo cadaaladdaasi dalka ay u socoto, oo runtii iyaguna gacan weyn xukuumadda iminka jirta iyo dowladnimaduba bixinaysa in maamul daadejin iyo imtixaamo iyo suurtagalnimada noocaasi ay dhacdo xilli ay dowladaha koraya ama siyaasiyan dambeeyaba ay ku adagtay in maamul daadejin noocaas oo kale iyo iftiin noocaas oo kale u dhici karo. Dhammaantiin saaka waa barkhad iyo bishaaro iyo bogaadin inaynu iskugu nimid inaad dadkaa ugu sarrayseen. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa tiradii kale een calafku maanta u qorin inay guulaystaan, sida hanaynta, hibada iyo geesinimada leh runtii idinku
Malaha la keenay yididiila cusub baa inoo soo korodhay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Idinkuna waa waxaad mutaysateen oo shaqaysateen, xuquuqdiinni weeye. Malaha Afrika iyo dee adduunkaba maanta ka waajibaadkii ka soo baxaaba abaal loogu qabaa. Ninka xuquuqdii soo celiyaaba loo mahadnaqayaa, abaal loogu qabaa, inkastay waa tii loo xil saaray tahay. Marka xukuumaddana waan hambalyaynaynaa, idinkana waan idin hambalyaynaynaa, idinka iyo waalidiinteenna waan idin hambalyaynaynaa.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo maamulka gobolka Awdal ayaa ku wareejiyey kaadhasha ardayda ku guulaysatay isku duwayaasha wasaaradaha gobolka.
Een xaq u lahaa inuu qofka magacan sitaa u yahay. Sidaa darteed maanta kaarhkii baynu qaybsan doonaa haddii Alla idhaahdo. Kaarhkaas ay noo noqon doono baadisooc iyo sumad wanaagsan aynu kaga duwanaano guud ahaanba shaqooyinka aynu qaranka aynu u hayno. Aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya kasoo qaybgalka iyo aqbalka iyo ajiibka aad la timaadeen iyo inaad shaqaalihiinii idinkii aada maamulka u haydeen inaad u guddoontaan kaarhkaa shaqaalanimo. Waa hambalyo weyn iyo inaynu gaadhnay mid ka mid a qodobadii aynu doonay inaynu gaadhno dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha degmada oo runtii isaguna ka mas-uula shaqaalo badan oo dowladaha hoose oo iyaguna ay habay wadaan si oo dib u habeynta shaqaalaha dowladda aynu doonay in iyaguna cashara ka bartaan dib u habeynta shaqaalaha dowladaha.
Waa mid waajiba arrintana ay u tahay xaqiijin iyo ta'kiidin in dadku ay ogsoonaadaan, waana steps-ka ay dowladda Somaliland marayso. Mar waxaynu maraynay aan cashuurba la qaadi karayn, horumar iyo waxyaabo kale iska daay. Maantana waxaynu stageka aynu maraynaa waa stage lagu kala garto shaqaalihii iyo shacbigii. Waa horumar Somaliland gaadhay runtii, aad iyo aad baana ugu
Yimi hadday yihiin dadkaygii dad halkaa dad reer inaan farageliyo xaaraan bay iga tihi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarki, oo aan ogahay xanta iyo culayska halka ka fuuli kara, waayo markanuu magaaladiisii ah, gobolkiisii ah, magaaladiisii ah, iyo waxyaalaha loola imanayo iyo sida aanu feer uu arrintaa isaga taagay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Qofku waxa wanaagsan uu qabto waa loo markhaati furaa.
Iftaax Maxamed Barkad Baax Barakaale, Som News TV, magaalada Boorama.